Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halgan adag ayaa lagu jiraa, waana la hubaaye, halyey culus u soo xula dad yahow hawsha garanaya. Halyey culus u soo xula dad yahow hawsha garanaya. Waa barnaamijkeennii doorashada oo aynu ku iftiiminaynay aragtideenna iyo waxa weeye marxaladda lagu jiro iyo marxaladda cusub ee la geli doono, cidda ka saari karta maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Marka waxaan leenahay taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Xildhibaanada soo bixi doona ee weli waxa weeye maxaa ku dhahday kala saaristooda ay gebageba marayso, waxaynu aad iyo bulshada dhammaan reer Waqooyi Bari oo dhan waxaan leenahay ha la daayo qof jeclaysiga iyo waxa weeye maxaa ku dhahday waxaan u soo joogay. Waxaa loo baahan yahay halgan, halgankii aad soo marteen ee 9-ka bilood ahaa, halgan maxaa ku dhahday aan ka runtii la mid ah ama kaba dhib badan. Halgankaas waxaa loo baahan yahay ciddii waxa weeye maxaa ku dhahday maaragta ka saari lahayd bulshada, waayo halgankaasi markii hore waxa weeye wuxuu ku ekaa gobolka Sool iyo maxaa ku dhahay reer SSC. Maanta meelo kale ayuu gaadhayaa, dhul kale ayaa laga halgamayaa. Dhulkaa laga halgamayana waxaa loo baahan yahay dadkiisii in maxaa ku dhahday la helo. Waxaa la doonayaa hogaamiye vision dheer leh, aragti leh, oo halgankaas waxa weeye maxaa ku dhahdaana laku guulaysta, dowladnimo sal adag lena dhisa. Marka waxaan leeyahay dadka maaragtay runtii aadka iyo aadka ma garanaysaa intii maxaa ku dhaha labadii sano ay maankooda iyo maskaxdoodaba ay buuxisay oo wax ka shisheeya aan arki karin. Waxaan idin leeyahay saddex gees, halgan saddex geesa ayaa waxa weeye la gudboon reer Waqooyi Bari. Laba waynu ognahay oo waa labada maamul oo hareeraha inaga xiga. Waxa weeye maxaa ku dhaha halganka saddexaadna waa koonfur oo aan waxa weeye runtii iyo caasimadda Soomaaliya oo waxa ka imanaya aynu ognahay. Waxa weeye waayo dowlad waxa weeye maxaa ku dhaha madax ka nool ah oo waxa weeye dana gaara fushanaysa ayaa joogta caasimadda. Marka madaxdaas in lala shaqeeyana waa dan, in laga shaqaystaana waa dan. Saa darteed waxaan leeyahay madax waxa weeye ka shaqaysan kartaa danaha gaarka ah iyo difaaca loo baahan yahay iyo dhulka la rabo in la gaadhana dowladnimada gaadhsiin karta oo halganka kor u qaadi karta, iyo waxa weeye hogaamiye baan leeyahay, hogaamiye halganka gaadhsiin kara deegaamada ay tahay waxa weeye maamulkani uu maxaa ku dhahda sheegto oo dhan iyo inta maqan, iyo maxaa ku dhahda horumarna gaadhsiin kara, dowlad sal adag lana dhisi kara, maxaa ku dhahda Muqdishona la xisaabtami kara ayaa loo baahan yahay dadka reer Waqooyi Baryow. Waxaan leeyahay marka bahashu yaana idinka hoos bixin. In badan oo ka mida dadka waxaan arkayaa waxay aad iyo aad iyo aad ugu mashquulsan yihiin warqadda waxa weeye maxaa ku dhaha Xasan Sheikh uu qori doono ee odhanaysa waxa weeye maxaa ku dhahday maamul goboleedka buuxa ayaa cid dad badan qaalib ka ah. Intaa ayaa aragtidoodu ay ku maxaa ku dhahday kana bilaabataa kuna dhammaanaysaa. Laakiin aragtidu maxaa ku dhahday runtii howlaha ina hor yaalla aad bay uga waawen yihiin intaa. Marka waxaan leeyahay waxa weeye saddexda musharax ee ugu saamaynta badan waxa weeye maxaa ku dhahday waa Jamaal, waa Firdhiye, waa maxaa ku dhahday waa Cabdirasaaq. Saddexdaa maxaa ku dhahday hogaamiye ee anigu waxaan odhan lahaa Firdhiye waa soo shaqeeyey, waana la arkay shaqadiisii, waana ku mahadsan yahay wuxuu soo qabtay. Waxaa loo baahan yahay isbeddel baana socda oo waxa weeye maxaa ku dhahday khilaaf baa jira, khilaaf ka jira mid daakhiligaa jira oo reer SSC dhexdiisa ah, mid waxa weeye maxaa ku dhahday gobolka Sanaaga baa jira, waxa weeye maxaa ku dhahday herdanka kale ee siyaasadda iyo maamulkan dadka ka soo horjeeda baa jira, waxa weeye koonfur oo aan wax badani aanay jirin baa jira, warqadda aqoonsiga mooyaane wax kaloo weyn aanay jirin baa jira.
Sidaa darteed waxaan leeyahay dad waxaa oo dhan inaga saari kara ayaa loo baahan yahay. Hogaamiye waxaa oo dhan inaga saari kara ayaa loo baahan yahay. Marka waxa weeye dadka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay 100 gool fakera. Dhallinyarada xamaasadaysan ee waxa weeye maxaan ku dhahday kuwa aragtidoodu ay tahay maamul baan noqonaynaa keliya Waqooyi Bari la yidhaahdo oo sharciyaysan. War maamulkaasi waxa weeye waa sax weeye inaad noqoto, laakiin maamulku maxaa doonaysaa inuu kuu qabto? Waxa weeye taa weeye su-aasha ugu weyn. Maamuladii hadda waxaa la baabi'inayaa oo Xasan Sheekh uu baabi'inayaa maamuladii hore u dhisnaa, Galmudug iyo maxaa ku dhaha Koonfur Galbeed iyo maxaa ku dhaha Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa hadda baaba'a intii hadda Xasan Sheekh joogay. Maxaad ka heshay warqadda aad doonayso? Maxaad ka helaysaa? Su-aashu weeye. Adigoo warqadaada doonaya oo dantaada fushanaya ayaa waxaa la rabaa inaad deegaankaaga, midnimadaada iyo halgankaaga iyo sidaa deegaamada kaa maqan aad u gaari lahayd, sidii aad waxa weeye maxaa ku dhaha taa ayaa la doonayaa. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad ha loo rogroga arrimaha. Hogaamiyaha ugu wanaagsanna waxa weeye ha la doorto. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.